Barasaabka gobolka Awdal Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax ayaa maanta barqadii hore waxa uu qalab isgaadhsiinaha guddoonsiiyey saraakiisha ciidamada iyo taliyayaasha kala duwan ee ka howlgala gobolka iyo degmada, qalabkaas oo isagu ahaa mid isgaadhsiineed. Ugu horeyn barasaabka oo halkaas ka hadlay ayaa waxa uu tibaaxay.
Howlgallo ay diiwaangelinta ka bilaabmayso gobolka, waxa lagama maarmaan ah waxyaabihii agabkii loo baahnaa ee dowlad ahaan laynooga baahnaa inaan u sii diyaargarowno ayaa waajib runtii inagu ah, oo awalba ay baahi weyn runtii gobolka u haysay, oo ay tahay in ciidanka xidhiidhkiisu aanu noqon un telefoon, inay haystaan isgaadhsiin dhammaystiran.
Dhanka kale waxaa isaguna halkaa uga mahad celiyey barasaabka gobolka Awdal taliyaha qaybta booliiska ee gobolka, Gaashaanla Dhexe Cabdiraxmaan Nuur Colhaye.
Gobolka iyadoo waxtarkiisii horeyna aan booliska ugu imid, saakana aad arkaysaan raadiyayaashii ugu horreeyey oo aanu ka guddoonnay. Waan u mahadnaqayaa intaba, waxaanan ballan qaadaynaa inaan isku xidhnideenna kasii adkayna intaa wada shaqaynteennu ay noqoto mid adag hadh iyo habeenba. Sidaa uu guddoomiyuhu ballan qaaday, noocyada ciidanka kalena ay deg deg u heli doonaan communicationka ama isgaadhsiinta uu booliska siiyey tu lamida, si xidhiidhkeennu uu u noqdo concrete ama xidhiidh aada u adag, wada socda, mar walba feejigan. Waanu kaa guddoonnay, guddoomiye.
Isku soo wada duub oo waa guddoomiyihii ugu horreeyey ee qalab noocana guddoonsiiya saraakiisha kala duwan ee ciidamada amniga ee gobolka Awdal. Waa Jaamac Xuseen Jaamac Dude, Somaliland Space Channel, Borama.